Subxaankii cadiim, subxaankii cadiim. Wiil yaroo 3 bilood jira ayaa aabihii surka ka qaniinay, islamarkaasina jirdil ugu daray. Wiilkii aada u dhigbaxaya ayaa qaniyadii iyo jirdilkii laiskugu daray, haatan aan ila hadlay u geeriyooday. Dhacdadaas la yaabka leh ayaa haatan ka taagan degmada Howlwadaag. Dhammaan dadka deegaanka ayaa isku soo baxay, iyagoo kusoo xoomay guriga dhacdadii ka dhacday. Ninka sidaas yeelaya oo wiilkaas yarkay saqiirka dilayna waa aabihii oo lagu magacaaba Xamraawi, wuxuuna daawadayaal aada u isticmaali jiray sida dadka deegaanka maandoori lagu magacaabo tramadol ayaa la sheegayaa. Haatana dhacday ayaa weli taagan. Qof walbo waxaan baahinaya ka xun isla markaasna ka argagaxay muuqaalka laaga yidhaahdo, hana sii sheergareeyo. Bal aragtidaada ku aadanna dhacdadan la yaabka leh iyo wixii kaaga baxay, bal halkaa igula wadaag. Daawadayaal, dhacdada argagaxle ayaa haatan ka dhacday degmada Howlwadaag, waxayna kusii beeraysaa dhacdooyinka la yaabka lahaa ee sanadkan daawadayaal dhacay. Dhacdadan ayaana ka duwan marka dhacdooyinkii hore, kadib markii wiil yar oo 3 bilood jira aabihii daawadayaal surka ka qaniinay, isla markaasna jirdil ugu daray. Wiilka yar ayaana haatan marka daawadayaal qaniyadii iyo jirdilka u geeriyooday. Dhacdadaas dadka kusoo baxay ayaa daawadayaal ama kaag iyo layaab uu kasoo haray, maadaama wiilka yar la dilay oo saqiir ahaa, isla markaasna 3 bil uun jiray. Bal u fiirsada, aawe damiirkii odagaa Soomaaliyeed? Aawe, aawe damiirkii? Aawe bili-aadinimadii? Bal wiil yar oo 3 bilood jira, bal maxaa laga dilayaa? Wiil yar oo 3 bilood jira maxaa laga dilayaa? Bal u fiirsada dhibka maandooriyaha uu leeyahay, halkaas ayuu gaaray oo wuxuuba haatan marayaaba in ilmihii yarkay saqiirka la dilo. Dhammaan dadka deegaanka haatan aan il hadlayo guriga ayuu tuban yihiinba. Qof walba waa yaaban yahay: war wiilkan yarkay saqiirka maxaa laga dilay? War wiilkan yarka sidaa maxaa loo galay? War wiilkan yarka, war wiilkan yarka. Odagiina wiilkaa yarka markuu sidaas ku sameeyey waaba baxsadaba, wahee baxsadayba. Laakiin wiilka waxa ka muuqanaya korkiisa haddaad arki laheedeen waa yaabaysaan. Sawiradoo daawadaa lii soo diray ayaaba qaab aan u baahiyaan garanaynba, maadaama dadnimada iyo damiirka uuna siinin in sawiro noocaas aan baahiyo. Laakiin waa ka argagaxaysaan, laakiin waa ka argagaxaysaan. Maanduuriyana heerkaas ayuu marka marayaa. Maanduuriya la isticmaalo heerkaas ayuu marayaa, in la kala aqoon waayo ilmaha yarka ee saqiirka hadda dhashay ee dadka waaweynka ee qaangaarka in la kala aqoon waayo ayuu marayaa. Bal ninkii ku dhiiraday wiil yaro 3 bilood jira inuu dilo, yuu deynayaa? Yuu asxaan u hayaa? Dhacdada marka waxay ku biiraysaa dhacdooyinkii hore u jiray caasimadda ka dhacayay sii xargogoosanayay ayaynu kusii biiraysaa. Maanta daawadayaal, marka maxay kula muuqan karaysaa dhacdooyinka noocaana oo maandooriyaha uu sababay? Maxay kula muuqan karaysaa? Odayga wiilkaas yarka saqiirka dilana cadaalad noocee ayaa daawadayaal la doon leed? Aragtidaas ugu wadaag. Dhammaadka haddaad soo gaarsan muuqaalka laga kilmaamin, siina share garay.
La socodka caafimaad qabka ilkahaaga iyo ciridkaaga waa mid muhiim u ah qof waliba. Weli ma isku aragta calaamadahan? Ilkaha oo ku xanuuna in ka badan hal saac, ilkaha oo ku dhiiga markaad damacdo inaad cadaydo, nabro ka soo baxa ciridka, ciridka oo guduuta, ciridka oo ku barara, madaxa oo ku xanuuna oy sababto xanuunka haya ilkaha awgiisa. Waa muhiim inaad dhakhtar ku xidhnaato mar walba aad ka warqabto caafimaad qabka ilkahaaga iyo ciridkaaga. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in dhakhtarka ku takhasusay daaweynta cudurrada afka iyo qurxintooda oo khibrad iyo aqoon waayo aragnimo muddana ku dhex jiray daaweyntooda inuu ka howlgalay cisbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital oo ku yaala inta u dhaxaysa isgoysyada Digfeer ee Tarabuunka. Ama wixii faahfaahin aad kala xiriiri kartiin lambarada shada kaaga muuqda.